Darwiish Hood maa la dhahaa wiilkaas laandheeraha ah, dadkiisa u difaacay, dagaalo u galay. Yacni waxaa waaye nin dumarkiisa difaacday, dumar asiga ka dhashteen weligiis muusan ceynin, qadiyad uu u dagaalamay, sidaasoo 100,000 uu ku muteystay. Laakiin nin gorgoradaha dumarka la gashanaayo, fiiri tuugsigan adi.
100,000 kun waxay ahayd 100,000 ee hablaha Dhulbahanta bixiyeen.
Ii wad sheekada Darwiisho, ugu faan, ugu faan dadlaabahan.
Aniga tollaan baa igu dhacday. Wixii lagu siiyo wax miiga siinaysaa?
Tol la-aan Allah kugu rido, tol la-aan Allah ku dhigo. Aniga waryaa lacag ma ku siinin, bariis iyo hilib bisaa ku siiya ay soo ceysay. Yaa waa qofka lacagta kugu aaminayo? Tolnimo iyo qabiilnimo iyo ina adeerniman bariis kuu sii, bariis xun aa igu soo ceysay. Yaa waa wax ku siinaya lacagta? Mooryaan yaa lacag iska siinaya? Dhegeysta videogan.
Sodigo inaan deeqsi yahay.
Aniga gabar waxay siisana ma qabo, kuwa galmacna ma hayo, kuwa abgaalana ma hayo eh.
Heeroo tuugsado markay dadkaada maaragta agteeda sharaf ah ku laheen oo gabdhaha walaalada gorgoradahooda aa ka waxaysatid, lacag isii darteeda cimaamadaa ii dhegsanaa, lacag isii darteeda aa igu caysi, aa been ii sheegtay, maalinta qiyaama kuma cifinin ina adeernimo. Waryaa garyaqaana waxaa u caayay abtigii dartaada u caayay, ma fahmaysaa? Yacni qabiil Galmaax Tiinaa Frey oo saaxiibtay ah aa dartaa u caayay, qabiil aa i qaaday, galmaaxnimo aa inta kuusoo dhaweeyay, aa magaalada kuu keenay, aa si walaaltinimo bariis iyo hilib bis kuu siiyey, aa bariiska iyo hilibka igu soo caysay. Hay, haddana waa tuugsanaysaa. Ninka ragga ah oo dadkiisa difaaco oo walaaladiisa garab istaago yaa muteesanaya 100,000, not adiga.
Meeqa ay siinaysaa haddaad isdhibto lacag?
Laalay, laakiin hablaha Habargidir baa waxa weeye.
Hablaha Habargidir 3 maalin baa u qaylinayay, waa i fahmi waaye, waaba ila dagaashan yihiinba.
Gabdhaha Abgaal iyo gabdhaha Galmaax waxay wax siinayeen ninka ragga ah, ninka ragga ah oo qadiyada leh oo walaaladiisa difaacayo. Laakiin adiga waxaa liisiyooy xooga haddaa koombada wax lagu ridi waayo dadkaa caynaya, yaa wax ku siinayo? Marka haddaa koombadaas wax lagu soo ridi waayo dadkiyaa meeg u qaadanaya, dadkiyaa nabe qaniis inaad tahay. Horta waxaa lasoo shartagtay hanka ila seexa dhahday, adigaaba isceebeysaba. Nin khaniis ee gabadhaa quruxda badan le naag ila seexa dhahda maa diidaysa? Horta maskaxda dadka waxay diida taas waa, ma fahante? Marka inaad khaniis tahay gabar ila seexa ku dhahdaa diida. Yaa hadda hadalkaada lagu raaca adaa isceebeysa taas. Ani inaa caysa umaleysaa, laakiin adaa isceebeysa. Marka weligaa goorme saanle ma u tuugsane? Alla videoga caloosha xanuune, lacagaa ku siin lahaa laakiin waa ka xumaha. Hooyadeeyaa ii ka inkaartay, waxay tiri qabiil dambe ninkaas ulama hadli kartid. Marka haddaa gabdhaha Galmaax Yoonis gabar Abgaal xabad ku siimayse, laakiin gabdhaha Galmaax Yoonis haddaa wici lahaa oon dhihi lahaa maskiinkan Talyaaniga kiniisadda ku jooga hala caawiyo, waxa waaye abaal ma lihid. Hay qacda ila dhegeysta.
Oo kala bar haddaad nin waxgalay aad tahay.
Naclaa ku dhalay. Markan aniga adi waxa weeye 50-50 qaadanayna, ma nin daarooda ismooday? Waa dameer iyo faras baan kala nahay.
Atototototo. Darwiish Hood, iimaanka Allah kaa qaado. Qalbiyada dadka tuugsada oo Talyaaniga jooga maa ilaalisid walaalo? Allalalala, sharaf hadaa lahe waa kaas, waa lagu bahdila.